Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Taariikh fiicanna way ahayd oo laba doorasho sidaba yaala yaa dalka ka dhacay. Dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay madaxweyne Afrikaana uu aqbalo doorasho in looga adkaado yaa dalkan ka dhacday. Nasiib darro waa luminay 21 sano xukun military aan soo marnay iyo dhowr iyo 20 sano mataqaanaa dowladda kala gedisana. Marka taariikh hore oo nidaam doorasho waa leenahay, taariikh kaloo dhow oo nidaam doorashona waa leenahay, oo dalka qeybo ka mid ah iyo doorashooyin iyo ururo siyaasadeed oo sidan oo kale intaa ay ka dhaceen, ama ha ahaadeen gobollada waqooyi ama ha ahaadeen gobolka Puntland. Marka wax nagu cusub maaha oo khibrad waa leenahay oo wax badan waa ka baran karnaa. Marka ururada dhismahooda marka hore waa iska maadaama hadda ay bilow yihiin, kolley waa waqti ay ku koraan ay u baahan yihiin, caqabado badanna way la kulmi doonaan, laakiin muhim waxaa inaan fiirina meesha loo socdo yaa muhima. Marka haddaan wax yar ka iraahdo goglahan, maalinta madaxweynuhu goglaha uu ku dhawaaqay, dadku aad bay isku weydiinayeen goglaha la sheegay yaa tegi doona, yaa xaq u leh, yaa mataqaanaa looga yeeri doonaa. Markii naloo xil saaray inaan hoogaas arrinta wax ka qabanno, dabcan waxaan fiirinay inay adag tahay in meel isugu keeno dad aada u tiro badan laga fisho inay wax ka soo baxaan. Waxaan dareennay in loo baahan yahay in hordhac, gogolo hordhac ah oo kuwaas ka horeeya la qabto. Dadka goglaha loo qabanayana ay yihiin dad siyaabo kala duwan mas-uuliyad ama taariikh hore ama nidaam hore ee ku saleysan. Dabcan waxaa jira maamul goboleedyo dee hadda awoodi haysta oo mandate haysta oo gobolla xukuma oo amnigii iyo meesha doorashada laga qaban lahaaba qayb ka mid a ayaga mas-uulka ah, loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan tala jeedinta. Sidoo kale waxaa jira madax hore dalkan soo maray, taariikh u leh, doorashooyin hore soo qabtay, dalkan mas-uul ka ahaa, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal, amba ha ahaadeen guddoomiye baarlamaano, amba ha ahaadeen prime ministero, ayagana u baahan in la dhegeysto ra'yigooda, ayagana siyaabo kale madaxdu mataqaana ay ula xiriiri doontaa. Kooxda soo saddexeysa waa ururada halkan fadhiya, ayagoona haysta mandate oo stakeholders ah oo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doona qaybta ugu weyn ayagoo ka leh mataqaanaa. Marka in la dhegeysto taladooda ayadana sidoo kale ayay ayadana muhiim u tahay, oo kulankaas maanta u joogno waxaasuu daba taagan yahay. Sidoo kale ururada bulshada kala duwan, ama ha ahaadeen dhaqan, ama ha ahaadeen civil society, ama ha ahaadeen odayaalo, ama ha ahaadeen warbaahin, ayaguna qaar ka midana waa la kulanay, kuwa kalena waa la kulmi doonaa hadduu Ilaah yaraa. Ayagana mandate ayay leeyihiin oo ummaddaas ay ku dhex jiraan, marka ra'yigooda in la dhegeysto ayadana aaday muhiim u tahay. Marka waxaas gooni goonida marka lasoo aruuriyo yaan rajaynaynaa in gogol weyn oo mataqaanaa qaybo ka mid ah dadkaas, dadka maadama waxaasoo dhan aysan meesha wada imaan karin, in qaybo ka mid ah kooxahaas kala duwan oo aan sheegin inay meesha yimaadaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas ayayna kasoo bixi doonaa wixii lasoo aruuriyey, mataqaanaa sidii loo dhaqangelin lahaa, oo mataqaanaa haddii ay jiraan wax u baahan in wax laga bedelo ama in wax lagu daro ay tahay meesha ay kasoo bixi doonto. Marka waxaan leeyahay fursadaha